Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meelubaa dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye safarkeena aan aadeynay. Waa bixuna, waa isdiyaarinoyaa, skincare routinekeyga marsanoyaa, boorsadii ugu jirta soo ujeediin. Marka soo dhawaada, asxaabay. Haddii channelkii ku cusubtahay, kusoo dhawooniisa Faqalba Nadiif. Asxaabta igu soo darsantay, soo dhawaada. Walaashiina Muna waaye. Channelkan waxaa ka helisiin routine, vlogs, waxyaalo kasta aan suubiyo nolosheeda ka saabsan. Haddii aad jeceshaa waxaas oo kale, like ii saar, ii share garay, insha Allah. So hadda waa baxeynaa. Soo ogtihiin, waxaan dhahay waxaa isku diyaarinayaa safarkeena. Waxaa aan aadeynay Niagara Falls aadeynay, oo Canada gudaheeda ee tahay, oo u soconayna adiga maybe 4 saac meelahaas aada u soconaynay, almost 5 saaca umaleeya. Yes, and then maxaa dhahay, boorsadii skincare routinekeyga u dambeysay ahayd, boorsadii aan geliyay alaabteyda sida u hilmaamin, because waxaa u baahanahay subaxda hoteelka markii aan seexanayno, markii soo kaca, inaa skincare routinekey subsada iyo habeenkii. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, boorsadii aan xiray, wixii dhan, ilmihii diyaar waay, ani diyaar ahay. And then waa baxeynaa. Gurigana saasuu nadiif noogu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigoo nadiif noo ahaan baxnay, saa ujeediin. Maxaa lahay, boorsada culeyskeeda anaa bayaaban bayaa meelle oo maxaa lahay waxyar le maqnaaho, laakiin boorsada oo boorsadana la buuxinayo an la keenay, maaragteen. Marka waxaan dhahay, because ilmo yar marka ahaasatid, waa in aa waxyaalo badan aa aruurisid waaye sidaa u baxdid. Marka waana kanaa, anaa cabaa waxaa iska siiba saakadii aan iska siiba. Saakadaasna waxa u siiba waxay ahayd xoogo kuleel xuna jiraa lahay maanta, shafoon shafoon ahayd. Marka kan waxaa waaye baata baata camal waa, laakiin saaka waaye, qaqabow waaye. Kana soo qaatay because meesha markii aadna wax badana soconeynaa, ilmaha la soconaya, soo waa daalaya mahano. Codka maxaan lahay inaan diyaaro, laakiin xoogo waxaa waaye Qur-aana aa baawarka noogu shidnaa, Qur-aankana copyright u dhahaya. So marka waxaan isdhahay voice over u saar. So hadda waa soo baxnay, waa maxaan lahaye magaaladeena ka baxoonaa. That's it, directly waxa u aadeynaa meesha u aadeynaa. Before meesha aadin, waxaa aadeynaa Chatham aadeynaa, walaalkeyga ayaa degan. And then kabacdi meesha waxyar tutusaya, and then waxaa aadeynaa jidkeen raaceynaa. Marka soo dhawaada, asxaabteeda. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Hadda waa kana, waa soo baxnay, highwayga soo kornay, highwaygan soo kornay. Marka insha Allah hore on soconaa. Marka waxaa mataqaanaa, like vacation waa loo baahan yahay, special ilma marka haysatid. Waa soo baxnay, Chatham aa imaanay, walaalkeyga degan gurigiisa imaanay. Meeshaan bisadle waxaan arkay umanyac laga badiy oo guri khatar qabta. Anaa biyaaba, waxaan dhahay, "What is this?" Maasha Allah tabaarakallah. Bisadooda waxaana leed gurigaas loo suubiye ku ciyaarto. And then intan maxaa waaye, maxaa lahaa, gurigooda waaye. Waxay haystaan meel oo biyo kasoo baxaa, river maraya, okay. Buildingkooda khatar, maasha Allah tabaarakallah, beautiful building waaye. Marka viewgan bakeela waxaa la warkeenba aniga duubtan kan view waa dhaafaye, aada iyo aada u fiican yahay. Banaanka iska soo fadhiisanayaan, biya meeshaan maraayo, rivera maraayo. Marka amazing waaye. So marka maxaa lahaaya, ana waxaan ku jiraa, maasha Allah, weli biyahooda nadiif ah, laakiin biyaha oo daraa Toronto oo biyo badana ka dhacay Toronto asaan yeelay Allaha aa soo gaaray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lahaay, meeshooda asaa meeshiisa imaanay ahayd, waa isawal raacaynay. And then meesha iska wal raacnay. Kabacdi highwaygeena toos u galeynaa waaye. Waxaa hore waxaa u aadeynaa Niagara Falls aadeynaa. Niagara Falls cabaara loo soconaan ku dhahay. Oh my God, baabuuraa qaadanaynaa waaye safarkeeno, diyaaradii waxaas maahan. Marka maasha Allah tabaarakallah, labadan labo saddex baabuura ku baxnay ahayd. Alxamdulilah, ilaa maadiis waaye. Marka soo dhawaada, asxaabteeda. Maxaa lahaay, daadse asaga viewgiisa tusooya. Buildingka labada dhinacan aaday, view aada iyo aada u fiican u haystay ahayd. Anaa bakeela baxanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo baxnay, soo waraacnay ilmaha. Maxaa lahay, kana soo gadnay ahayd. Ilmaha waxyaalo badan inta uga haynaa, cabitaan iyo biyo iyo, because baabuurka markii ku jira ilmaha baaya qabanayso. Waxaa rabaa ninkii baaya qabata inaan wax sisiino. And then maxaa lahay, waxaa aadeynaa Tim Hortonka, shah iyo waxaasa ka gadanaynaa. Waxaa waaye ilmaha, waxaa waaye inaa baahi lagu dili mal rabo. And then safarkan wuu dheerayaa, aday almost 4 saac iyo aan u soconeynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaan dhahoyaa waxaa imaanay, maxaa lahaay, Tim Hortonka imaanay. So waa baxaynaa, waxaa gadanaynaa Shaah iyo waxaasaa gadanaynaa, and then maxaa la waa soconeynaa haduu la yiraahdo. Hadda waa soo baxnay. Maxaa lalahay, Tim Hortonka aa imaaday. Aan maxaa lalahay, soo ujeediin, waxaa aan dalbanaynaa shaax iyo ilmaha waxaa u dalbay hot chocolate u dalbay kulligooda, and then that's it. Meeshaana istaaganahay, naag askariid camal aan u ekahay. War saakadaanaan ku dhahay anna si kale iga dhigtay. Saakadeeda madooda ay fiicneed, laakiin qabow ahaanaan ku doortay tan, laakiin oo summer summer ahaan ma oge. Marka waa kana Tim Hortonkanayta markii kasoo baxnay, maasha Allah tabaarakallah, waa kana shaaheyna iyo coffeega imaana, hot chocolatekooda waa siiyey. Marka waxaa suubinoonaa, gaasaa ku shubinoonaa, gaasaa ku shubinoonaa. Waxaa dhahay ina lacagteen soo bixi, gaaska lagu shubay, waa bixoonaa, that's it. Hadda maxaa waaye, highwayga hit gareynay, that's it. Inta u baxno Niagara Falls lee rabnaa inaan ku istaagno, insha Allah hadii la yiraahdo. Lasoo istaagay, musqulaha ilmaha la geliyo, lasoo kaadisiiyey, waxaasoo dhan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soconaa. Asxaabe, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Waa imaanay Niagara Fallska, imaanay meeshii ilmaha lagu ciyaarsiinaa, wixii dhan imaanay. Saan markii usoo galnay parkingkooda gudaha soo gashanay, waxaawaa iridooda hore markii loo socdo waaye, waxyaalahana kaasoo horbaxayo. Marka maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maha, dad badanaa socdo, packed waaye meesha, ma fahanteen? Waa la buuxaan ku dhahay, waa la buuxaa, laakiin waxyaalo badan ee ilmaha ku ciyaaraan ay haystaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa lahaay, waxyaalahan isoo duubay intii isoo duubi karo, qaarkoodna ma aan soo duubin because waxaa waaye ilmahana inaad time la qaato waa too much, telefoona ku dhegnaana haddii dhahana ilmihii time ma siinaay. Marka sidaas darteed kastoo yaraan iisoo duubay. Maasha Allah tabaarakallah, kan wuu soconaya, koruu ku geynaya, viewgii waxaas arkeysaa waaye. Insha Allah adiga waa baxeynaa, okay, next year haddana ku noqonaynaa. Waa ka helay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Aniga first time aa imaaday ahayd ana, maxaa lahay, alxamdulilah, ilmahayga xitaa ba. Laakiin hadda kadib waxaa plan garay summer kasta inaa meel le aadna, that is the goal, kasaas waaye. Marka maasha Allah, intay haystaan ay ku ciyaarayaan, ana ticket badanaa goonaysaa, andana waxyaalay ku ciyaarayaan ilmaha. Waa kana hadda inta qeybta markay ku ciyaaraan, qeyb kale genin oo ku ciyaarayaan, meelo kale geeye oon duubana ahayd. So intan waxaa waaye, maxaa lahaay, gallery shooting, gallery shooting waxa la dhahaa waaye. Marka haddana raashiimada xitaa raashiimo xalaalay hayaan. Maxaa la meel waxaa arkay oo wax laguga gadaayo. War adiga inaba caadi maahan, laakiin anigii waqti aan wax badan ku duubo waa aan waayey because waxaa waaye ilmaha, maasha Allah, afar yihiin mahano, soo afartoodaba inaa indhaha ku haayo waa, hadii kale meeshaan oo cunugkaaga dhumo waa ku dhamaatay, that's it. Haddana intay ilmaha imaadeen, intay ku ciyaareen saan, hadda tickeday haystaan, kaaray haystaan, kaarka meel kasta ay ku ciyaaraan beep ay siinayaan. And then kana gabarta waxay dhahda kanaa rabaa, habaryarteeda in usoo qabatay rabtay. Way try gareeyeen, wuu diidaybo. Kaas lacagta luu kaa dhameyna moogi, wax uu yeelayo malaan. Every time ay try gareeyaan masoo qabsamaayo. Marka maasha Allah, banaankii usoo baxay, okay, maqrib maqribaa soo dhow hadda, laakiin weli maqrib mala gaarin, 6 meelahaas waaye. And then maxaa lahaay, ani iyo aniga iyo maamada iyo walaalkeyga iyo aabo waxaa rabna inaan raacno biyaha oo doonta biyaha inaan raacno. Ana waa jeclay doon inaan raaca, Windsorna midaan ku raacay. So doonta biyaha markii la raaca, jidkaana loo soo maraa, traveling dheer waaye, jidka inaa usoo martid waa day viewgeeda, oh my God, waa cabsoodaba. So jidkaana u mareynanaa, waxaan lahaa ticketkaa goosanay, doontii aan rabnaa inaan raacno. Ilmaheyga waxaa hayaan walaalkeyga iyo haayaan.
Maxaan lahay, wax kale waa suubin waa, laakiin waxaan dhahay kanaa suubinaa, kanaa suubinaa, lama noqonayaan dhawaryaada. Marka alxamdulilah, oh my God, dadkii dhan waa kanaa. Meeshaas markii soo marnay, wiisha jiro, wiishkaasaa dadka badan raacayaan. Kabacdi wiishka markii waraacno, and then maxaa lahay, doonteena la saaraa. Soo marka intan wax kalaa maro, insha Allah aday usoo noqona. Waxyaala badnaa rabaa inaan try garay ani ahaanteeda. Ilmaha wax badanay try gareeyeen. Hadda qeybtan waa kana, bacyaashana nala siiyey, bacyaashii gashanay. Biyaha mujeedin meeshaas badan, fallskaas inaan dhexgalnaa rabnaa. War inaba caadi maahana ku dhawo. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, raxmada Ilaahay aa arkaysaa, waxaa dhahaysaa, "What's going on?" Intana waa kana anoo bacday gashtay oo dhahoy, "Soo bax, soo bax, maanta wax oo weligay arkina suubira waaye." Yaa duqdo horta waxaan arkay iyadoo oo markii galis, okay, markii soo noqeysa tusbaxa istakfirlah, alxamdulilah dhehaysa. Ana waxaan dhahay, duqdaan buu istakfirlah soo saaye, something is going on aan dhahay. Meesha wixii lasoo noqon doona ma ogey, but laakiin Ilaa kheyra keeno. Marka maxaan dhahay, ana tusbaxna maanina, laakiin waxaan dhahay, yaa saliga nabigale ku salin karaan dhahay. Anyways, doontiyaa soo kornay. War inaba caadi maa, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah creationkiisa, maasha Allah, beautiful waay, because doontiyaa soo raacnay, biya kugu da-ay, ada dhan waxaa dareemaysaa stress free, raxmad all that. Biyahaas ma ujeedaa, dhexdooda mareynaa, biyahaas aada noogu soo faniinayan, anaga dhan waa ku imaneynaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, doontan inay socotay in kalema u dareemeysidba, inay socotay in kaleba ma dareemeysid. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaarakallah, doontii soo kornay safar dheer ka bacdi. Haddana doontaas kalena ujeedin mahana, laba doonis ag mareysa waaye. Ya taas Mareykanka iyo Canada ku dhegsanaaarno. Kuwa Mareykanna ayagana waa soo maraan ayagana, laakiin bac blue way xirtaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, war waxaana dalxiis lagaa dhahay, waa dalxiiskii ugu horeeyay ya maasha Allah aan dareemaan ku dhahay, amazing aan dareemay. Sanadkan ma sanadkii kusii horeeyayna Canada Wonderland ay aadna ahayd. Marka alxamdulilah, ada summerkii maxaa waxaa waa la qorsheenaya summerkii hadda kadib meesha mala joogayo. Waxaa in laiska dalxiisa, ilmaha lasoo waqtiga loo soo bedela, lasoo baashaala waay. Marka biyihiiasaan ugu jirnaa biyaha, wallahi inaa wax duuba dhan wax yaraan iida duubibo. Biyaha waxaa rabaa inaa iska fiirsado, iska baashaalo. Camera waxaas markay haysid, aada dhanba waxaa dareemeysaa like you have to like shaqo waay, maogtahay. Marka YouTube-na shaqo waay. Marka alxamdulilah, wax yaraa nii duduuba. Hadda biyaha usoo dhawaanay. Biyaha marka usoo dhawaanay, telefoonkeyga aniga dhan wixii dhan qoyaana noqonaan ku dhahay. Biyaha wejiga nagu shushumay. It was something else. It was so good. Okay, wax yaraa intaas niigu duub. Inta kabacdi telefoonka waa xariista ahayd, because telefoonka aada igu qoymada ahayd. Marka biyo inuu ii galaan diidaya, marka dambena codkiisa waa fahmi laasanaaybo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa kana ani iyo bacdeyda yaa oo dadka dhan. War horta Hindiyaala u badnaayeen. War Kanada Hindiyana qabsaday, ilaa kheyraasiye, Hindiya u badnaayeen ku dhahay doonta, dadka kale waaba yaraayeenba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaan ku dhahay. Next time waxaa rabaa ilmaha inaa saaraa rabaa, ilmaha meelo kale gee, laakiin next time doonta inaa soo saaraa rabaa kulli. Waa kana biyahaasa kusoo galaa. Marka biyaha markii saa noogu soo galaa, waxaan because fallska meesha biyaha ka imaanaya dhexdooda marowna. Okay, so like anaka dhan waxaa noqonay qoyaana noqonay. Bacad xitaa lagu siinaya wax yar lay kaa celina, ma ogey, adana qoyaana noqonay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalaa ku jira, waxaan dhahoyaa biyo kale maa haray? Maya, waa kasoo baxnay waay. Meeshii biyaha iskugu imaanayan waa kasoo baxnay, waana soo qoqooysi, waa soo baxnay waay. Maasha Allah, tabaarakallah, waa kanan ku dhahay farxadda adduunkan ku dhahay. Biyaan ku jirnaa, doontiya ku jirnaa. Ana waxaan dhahay, anaga saana u faraxsanahay, doona ku dhex jirnaa. Dadka qaarkoodna doonta usoo tahriiboyn, dhiba kasoo marooyin. Marka ilaa u fududay intii tahriibeyso. Marka waa kana xaggana guri guri wax ku yaala. Waan waxaan guriyaashan guriyaa jini miyaa, guri jiniyaal miyaa, yaa inta degan ku jira ma ogi, wixii degan wixii kaleba. Soo waa kuwaas doontaasaytana, maxaa lahaa, USA, Mareykanka iyo waaye. Soo meesha biyahana qoynaysa daaya xagga waa hadda dhinaca Mareykanka waa, okay, because dhinaca Kanada marka waa soo wareeganaya, Mareykanka isku imaanayna waaye. Dhinaca Mareykanka waaye ayakana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waa mataqaanaa best best view waayan ku dhahay, stress free, maskaxda kuu degaysa, adnan waa baashaalaysaa, no problem. Waa alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh oo nabad nagu geeyey, nabad nagu soo celiyey. Waa soo maxaa soo dalxiisnay. Wax yar uu ahaa waa ugu talagalnay, but laakiin maasha Allah, tabaarakallah, in yar oo qurux badan oo nafteenaba oo lakino Soo fahmiyeysatay ahayd. War cunug waxaan arkan ku dhahay newborn meesha lagu hayo. Waa kasoo baxnay, doontii intayna keentay. Hal xaba wiish ma shaqeynooyb, waa la suubinooyaa. Alilahayo wiishka nagu xiranaan dhahay, wiish la iska halaawaa. Maqrib markay ahayd, anaga 7:30 aan galnay, ada cabaari socotay. Hadda waa kana maqrib iyadoo waa soo baxnayba. Maxaa dhahay, markaasayta haweenkii qurux waa meesha haweenka, it is so beautiful wallahi. Like wax kasta ay meesha ku gadaan qaali waaye, but laakiin markii soo baxdid you have to inaa ku tashatid waa maano. Anigii qoyaan ahay waaye, xoogoo yar waa qalalay. Banaanka markii imaado waa qalalay because kulaalki jiray waaye. Hadda weli markii qoraxda degtay fiican tahay. Intaas oo galay dukaanka weyn waaye. Ilmaha waxaan dhahayaa, habartiina ninoole hal hal xabo wax qaata oo Niagara Falls kusoo xasuusatiin, insha Allah summerka dambe markii limaana lasoo noqonayo. Markaas nin walba wuxuu qaatay hal hal xabo, waxay qaateen. Dukaanka aada iyo aada u weyn yahay, wax kastoo haya. Markaan waxaan dhahay, maasha Allah, hal xabo ka qaato sidoo xasuusnaygu noqdo. Waxooda usoo gagaday hal halkooda xabo because maxaa la waa u baahan yihiin oo dhan. Waxay dhahaan Niagara Falls kan kasoo qaadanay dhahay, mafahanteen? Waa soo baxnay, ana dukaankii kasoo baxnay, ilmihii waxooda soo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka bacday meeshaan inta buurtaan inta kow markii usoo galayna oo gudaha usoo galayna, aniga gabdha is socon waa iga naxisay. Buurtan biyaha ka socdo, dabaa ka baxay, dabkeedana agteeda markay marayso dushaada ka dareemay, dushee kuleel ka dareemay. Anaa yaabay, what's going on aan dhahay. Marka maasha Allah waxaan tusaya hadda qeybtan sidii dabkii usoo bixinayso iyo qiiqeeda iyo waxeeda. Amazing waa horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha waa meel aada aada u fiican, meel ilmo loola dalxiisa. Haddii aa Canada degan tahay, I will recommended, way fiican tahay. Hotel aad degtid halkoo haween soo baashaashin aad soo noqotiin. Marka maasha Allah waxaa rabnay xayawaanad meelahaas ina aadna, laakiin waa aadi wayne, waayo waqtiga noo saamixi waaye. Insha Allah mar kale. Marka waa kaas dabkaas aa kasoo baxay buurtaan. Maanta dhan biyaheesaan u shubay, dabna saan u shubay. Marka amazing ahay waa soo. Alxamdulilaahi rabilcaalamiin. Asxaabteeda, hadda waa soo dhameysanay, waa soo baxnay. Buurtina saasay dabka u bixineysa, waa arkoosiin. Marka muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Haweenaa lasoo gaaray, hotelkeena u soconaa anagoo daalan. Waxaan kasoo baxnay 5 saac oo haweenimo. Haddii intaan aa kusoo gaarta, waa ku maadsanta, aada aadan ku jeclahay. Like noo saar, noo comment gareeyo, dhiirigelin ayuu isiinaya insha Allah. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kalena, inta iskula kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah dhammaantiina, bye bye.